Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka sheekay doonaa sheekadii adduunka. Saxaabta waxaan maaragtay idin leeyahay barnaamijka sii kala wada, sii kala socodsiiya. Halkaad iskala fadhisaan baashu waa maxay? Warani hore noo kala wadaniyo wariyo dadkaan iyo intay ka galnaa aniga, wallaahi bilaahi tullah. Waraa barnaamijka caadi ugu socdaa kale kale inay wariyo dadkaan waa ka yaabana aniga noo kala wada barnaamijkan iyo war anigu waxaan hashadana laki insha Allahu tacaala barnaamijka halkan kaaga soo tebinayo. Waxaan kuu keeni doonaa barnaamijyaal kala soconaya insha Allahu tacaala, sidii rooti maraq lagu qudayo, basbaasna lagu daray, liindhanaana lagu dhijiyey, saasoo laba liqi doonto insha Allahu tacaala. Saaxiib, ila socon kule meel kastoo adduunka ka joogto, ku xirnow YouTube-ka Shidane Laki, asxaabtaada u gudbay si anigana aan faa'iida aan ugu helo majaajilada iyo sheekada iyo qaraxana halkaa oo sheek qarax hadda kii bam dadka fire maaha, ma aqaani aniga kaas maskiin Ilaahay iska ahay oo ay dadka ugu sii dirinaa. Waa qaraxa maxaa ka wada si barnaamijku igu laba qaraxo. Fahma haddaad wax fahmaynaane ana faham idgu liqsiinayo la socaa kule hore ay barnaamijyaasha. Waana dadkaygii waa wanaagsanaayo, waa kaftan baashu xoog ma ahana tartiib ow. Waayahan dambeeta ma jiro wax ixtiraam la yidhahdo, laysma ixtiraamo. Labada iska heshaa oo inta hore unbay isku dhadhanaansadaan, kabacdina waxa waaye waa dee waxaa lafiya soo haray aan kala qarax doonana ayaa socoto. Marka waxa weeye yaa haddana berisamaadkiisi ay ahaan jirta Ilaahay ha nooga dhigo sidii hore, Ilaahay ha ku soo celiyey. Hadda waxa socdaa waxba ma ahan. Ilaa Rabbi aday kuu taala. Waa run, laakiin aawe dadku ma ku dhaqmaane? Ma ku dhaqmaane dadku? Wuxuu ku dhaqmaa Ilaaha keena. Walaalaha, waayaha dambeeta waad ogtihiin oo dadku dee waa iska maasha Allah waa inay noqdeen dadkuyo waxwaaye waa si la isku leeyahay, la isku jijibinayo, la isku leeyahay adiga wallahi qofa adiga inuu ma jirto ee gabadhu leedahay yaa haddana yaa qofa adiga aynu maba jirtaba, wiilkuna uu leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim, adiga cunto ma cun haye. Dadka war hadal markay ii sheegayaan adiga ayaan maskaxdayda kugu soo maqan. Adoo iskuulka intaan jooga markaa qori tago magacaadaan qora haye. Hadduu shaqaynayo shaqada anoo shaqaynayo waxa waaye wax qaldan baaba maaragtay anoo maqanaa arkaa. Markii ay isku noqotana waxa waaye daqiiqad gudaheeda haddana ama ka yacnaa alle haddana buuq iyo dhibaata imaanaya. Waraa fiiriya, aniga maanta wacyigelinta barnaamijka idiin wadaaye igu qaatanimayo haddaa wax qaldahaate ee barnaamijka kala socodsiiya. Ma fahanteen? Meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay shanta Soomaaliya iyo macal xidigooda, indhaha nuurkooda, bul Soomaali saa ha taagnaato weligeed, shanta ha taagnaato.
Shanta ha taagnaataan Ilaahay meel kasta aad joogtaan. Anigu waan jeclahay mar kasta wallahi wixii daacad wax kasta ay ka yihiin inay daacad ku qabsadaan, markay amuurtooduna ay soo idlaato ay isku noqdaan daacad iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo iyo raayraay iyo labadii la isku cooriyo. Laakiin ma iskugu simaayaan. Waxawaaye waxay keenayaan dhib badan, buuq badan, laalaadsi badan, koofaar badan, hingaadis badan, indha kala gidis badan. War waxaas ha laga tago, waxaas ha laga tago, waxaas ha laga tago. Gabdhaha adan kule nimanka jajaftaya, Ilaahay ka baqay. Markii hore waxaa soo dhegeyseene, markii lagu soo xiray kistiira lagaaga dhanaansaday, maxaa muu kugu keenay dhanaansateen dhanaanka hore biyaha sii laba liqdi kabaala kaa gooya nimanka sasabta gabdhow. Warragoo adinkuna hoos iigu dhiga hore fahma gabdhaha kabaa la idiga gooya. Gabdhaha fahma, ma fahamteen? Wanaag wuxuu ku jiraa iyo kalgacaylka iyo in la isfahmo. Qofka buuq hadduu keena, qofka kale soo qabto, kursiga ku fadhiiso, galaas biyaha oo qabow saa'id ahayn oo ilkaha ana ka daadinayn oo meel dhaxaad oo gowsaha iyo ilkaha u roon, ama wax yaro mamacaan eh ama hadiyo banaanka uu keeno, usoo foodhiisiiyo. Kabacdi si jilcan iyo fadhi iyo wanaag iyo wax tus oo wax ku tuso gabadh. Kabacdi waa ku fahmi. Laba guri isla boode waa yaacay, wallahi waa iska yaacay, waa kala yaacaysi, waa hee kala yaacaysi. Marka anigu waa idin wacyi gelina, waxba idiga faa'iidi maana, mushaar isiimaysiin, laakiin waa idin faa'iideynaa aniga, waa hee idin faa'iideynaa, waa idin faa'iideynaa. Waxaa laga yaabaa laba in hadda isguursato, bil gudaheed aad maqashid Aamine iyo biif baafkii hee kabuunaa ka dhacday. Arxayta hadda leen xamalyeynayne kabaa laakiin gooye maxaasaa loogu galay? Ee ayaa jooskiiska loo filankaa keenay wa. Allahu akbar, haddana Allahu akbar. Horta in badan oo qaldan way jirtaa. Ninkuba ha qaldanaado, gabadhu ha qaldanaato, laakiin maxaa la rabaa? In laysku dhexda layskugu yimaado, la isfahmo. Qaar badan oo hadda oo yani dhibkoodu badana oo ishay karaynuna way jiraan. Waasoo kaleeto ha xoogaa waa jirtaa ina kala yaacnaa, waa isma fine, isma okay wa. Laakiin labadii isku qalmo, wax yar ku dhex jiraan oo waxa yar la tuuri karo, isfahmanayo kabaaleed igooyadu male wareedha walaalkiina wax waaye waa waayo aragnimo badanna waan haystaa anigu. Waxa waaye wax badanaan naaga badanaa darawal ka soo noqday, ifahmanimayo. Waxa waaye anaa waxa ahay dee aabbaa jacaylka oo maaragtay, waxa waaye maadaama ninku wax badan oo darawal ka soo noqday, waxa waaye waa in dadka wax u sheego, wacyigeliya. Haddana inaa fiiqa igu soo siinee ya. Marka haddana way kala wanaag badan yihiin, way kala shaxshax badan yihiin, way kala soo dhaweys badan yihiin. Marka kuwa dee waxaa jirta dee araba carleska ah oo ninka ana dar yeelayno maaragtay, maalmihii hore soo dhaweyska iyo mar la isoo xiro geli iyo ay ka aheeday, laakiin markaad soo xero gasho adugu ood guursato, guri geysato, dhibaato badanaa kala kulmaysid oo maaragtay guriga quruxu ka muuqano, hadalkeeda quruxu ka muuqano, jooggeeda quruxu ka muuqano, raashinkeeda una checking fiican soo marino. Marka waxa weeye isfaham ee dumar adinka mahalisnimo dheesha ciyaarta ka daaya denimayo waa wax soconaa ma ahan, waxaas laydguma qaadan karo. Anigu adiga dabagey dumarow caadi iska dhigaad dhahay, saa layguma qaadan karo qaarkiin wallaahi. Dhalinyarada waxa waaye waxay idiga istaageen afarta koore, waxa waaye qayla ka taagan meelaha qaarkood haddaad gasho, waxa waaye waxaad leedahay bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahu rabbiyo wanaagga badi.
Haddaa mid guursatay, waa furtay, bug kalaad furaysaa iyo nolol cusub. Xanuun waa wallaahi. War ani waad ii faa'iideynaa nimayow, dadow, waad ii faa'iideynaa. Wax fahma. Haddaad wax fahmaynaane, adikaa gadaal oo feer iyo haraantimad wax isku fahansiin doontaane. Hadda inta la is okay tahay baashu, wax isfahansiiye, meel isla fadhiista. Qofa istaaga haata oo boodaayo, mogtahay, garabka soo qol fadhiiso, soo juujuub. Waa hadday tartiib wax ku haysta, hadday xoog iyo ku fadhiisiso, waa isdilay walaa kursiyaa isku dil. Xoog weli ku fadhiisiyo, kabacdi si khafiifa waa fadhiisisay, garabka gacanta ka saaree, hadal jilcaan ku dheh, way kaa yeelay. Laakiin qaar dhagaxa haddana jiro, qaar dhagax ayaa jiro. Marka waxaan leeyahay, wallaahi in fiican una way jirtaa, in problem badan una way jirtaa. Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Ha, intaan adigu baan idinku boorinaya, waxaa leeyahay dee dadku ha ka shaqeeyaana wanaagga. Waxa waaye dhibkaa batay, kala boodkaa batay, waxyaabo badanaa batay. Marka waxaan is leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, amaad xoogaa u nasteexaysaa intaad ku dhaanto. Marka aniga intaan nasteexa iga tahay dadku idiguna oo ha idiin sheega hadalka meeshuu ku toosan yahay, meeshuu ku quman yahay. Marka war waa laguu dhameeyey wallahi, heesaa war lagugu sheegay, qaar aftahanaa war kuu soo gudbiyey. Ayna jawi qabow gasho. Hadduu Ilaahay guri fiican, shaxshax, sariiro is fine fine ah iyo jiko is okay okay intaba haddaad haysato, iyo biil isa hay haddaad ma haysato, iyo wiil yaa dhinac kasta yaa yaa inta kale faham ya haddaad ma haysato. Bismillaahi raxmaani raxiim.